Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa
Salaamu calaykum walaal, aniga doonaya inaan su-aasha weydiiye.
Waan ku siinayaa in yar baan kusoo aniguna waan ku darayaa, deetana waan ku siinaya. Horta Ibraahim baan doonaya inaan su-aal weydiiyo. Hal erayna waan ku darayaa. Anigu arrintan ku daraya waxa weeye laba nin oo saraakiil oo aanu ilmaadeernahay oo ciidankii Siyaad Barre ka tirsanaa oo labaduba saraakiil ahaa ayaa waxaa lagu dilay Qorilugud. Ninka dilayna wuxuu ahaa nin ciidamadii SNM ka tirsan oo la garanayo. Cid allaale iyo cid maantana wuu joogaa, cid allaale iyo cid u raacdayna ma jirto oo ku tidhi maxaad inamadayadii u laysa, waayo inamadayadu waxay u shaqaynayeen ninkii aanu ishaynay. Waxa weeyaan ciddii Somaliland ka hor timaada, cid allaaliya cidday doonto ha ahaato, waa inaynu gacan bira ku qabanno. La tuhuna ku qaban mayna, waa inaynu caddaynteena keenno. Maalinta ay ku caddaato inay danaheenna iyo qarankeenna iyo danteenna ka hor imanayaan, waynu sadqaynaynaa. Soomaali, reer Somaliland oo markaa waa inaynu isku raacno. Qodobka labaad aan doonaya inaan u gudbo waxa weeyaan, aan doonaya inaan Ibraahim weydiiya waxa weeyaan, Ibraahimow, waxaynu ognahay ina Sheekh Bashiir, ninka Premier Bank Somaliland mas-uulka ka ahi, inuu madaxweyne Ciro u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Qofkii Somaliland xil ka qabtaana inuu Xamar tago iyadoo dembiya baynu ogeyn. Ina Sheekh Bashiir maalin walba Xamar buu tagaa. Qodobkaa miyaa laga saaray sharciga? Su-aasha waxaan doonayaa Ibraahim inaan weydiiyo. Waxaan siinayaa Maxamed. Maxamed oo kusoo dhawow. Su-aalaha waad isaguna su-aal buu ku weydiinaya Ibraahim, waad israacsid.
Waad mahadsan tahay walaalo. Anigu su-aal waxaan weydiinaya Ibraahim.
Miyaan layba siinan karo?
Maya walaal, waa lagu siin doonaa.
Imaane, waa lagaa soo horreeyey inamadana oo kaa soo horreeyey.
Siinaya.
Maxamed baa kaa soo horreeyey. Markaa Maxamed ma dhamaysto.
Walaal, Anigu su-aal waxaan weydiinayaa safiirka. In fiisahan in Soomaaliya ay bixisay e visa la idhaaho, transactionka la sameeyo bangiyo badan ayaa cooperation la sameeya Premier Bank, clarificationkana kuwaasa ah. Safiirkow, adigu documentation kaasoo dhan oo clarify document oo transactionkiiba sheegaya miyaad dabooleysayoo gacantaadaad ku baabiinaysa?
Second, Cali Global waan soo qabanaya, inkastoo aan boos banaanayn, laakiin haddii boos banaado ciddii uga degaysaan u baahanay in cid uga degto. Marka isla gastigan soo galo, marka cid inaad isagu Cali Global soo qabanaya.
Anaa uga degaya, soo qabo.
Hay.
Walaalo, in anigu mid kalena waan doonayaa inaan ka hadlo oon Ibraahim Caydiid weydiiyo. In wadan baan nahay, dal jiraynu nahay. Anigu dowladdan tii hore ta dambe iman doonta waxay ila tahay inaan aragti saxa ku wada socon, sababtoo ah mar walba inagaa victimized community noqona oo Soomaaliya had iyo jeer way gacan sarreysaa. Sababtuna waxa weeyaan instructionka ay sameeyaan iyo lobbyada ay sameeyaan. Marka madaxweynihii hore dhageystay Muuse Biixi, wuxuu sheegaya xidhiidhkii uu la sameeyey ninkii, maxaa la odhanayay, Abiy Axmed
Guinea Conakry Alpha.
MOU-dii. Waxa halkaas sawirka iiga soo baxay oo ahaa inaynaan lobbyba sameynine, aynu dowladda aynu la xidhiidhno keliyata ku koobnayn, anigana inagana saddex dowladood oo kale iyo lobbiyo kale laynoo soo galay. Therefore there is kind of, maxaa la dhahaa, misleading information oo aan sax ahayn dowlad weliba ay wado. Tan imika joogtana waxay tahay waynu ognahay oo adaaba cadaynayaba. Marka maxaa inoo baytul caqiiba ah? Yacni hadda statuskeenu muxuu noqonayaa? Dadkeenina way sii kala wada jeedaan oo kan imika oo adiga maqlaya wuxuu leeyahay bariga Burcaa la weeraraya oo kind of clanism business buu ku jira. Bal adigu Ibrahim, arrintaa
Ibraahim, waa kaa horeeyaa saaxiib. Meeshan waxaad moodaa qoladii muxaafadku inay aada ugu badan yihiin.
Okay.
Walaal, demaan dhamaysan.
Ibraahim, inta aan adigu ma wuxuu maxaafidka, adigu ma mucaarad baa tahay mise maxaafid? Safiirkow, adiga laftigaagu iscaddee bal horta.
Nin dalka dalkiisa iyo qarannimadiisa jecel, Jamhuuriyadda
Inagu qarannimaanu u doodaynaa, wixii qaldanna waanu ka hadlaynaa. Adigu kelmadan eeg maya, eeg de maya, inaad iska leer eeg.
Walaal, waxaa la yidhi,
Haddaad leedahay Premium Bankan u doodaya waa af, haddaad leedahay xukuumaddan u doodaya, adiga laftaa iska leer garee.
Ma hadlaa walaal. Let me
War safiirka inaad safiirka isu dhuuman mayno.
Walaal, maan dhamaysan, kaadisaan.
Qolkaaga waan daawadaa. Qofka laba kelmadood ma ogolaatid, cunahaad iskaga duubta. Anigu waan ku aqaanaa. Anyway, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, ma maxaafid ba adigu? Ma waxaad u doodaysaa xukuumadda mise Premium Banka? Iska leer garee.
Majority of Somaliland xukuumadda hadda jirta boqolkiiba shan iyo
Anaguba anagu Somaliland baan u doodana, adigu eg haddaad leedahay.
walaal Somaliland cidna kama xigtaane, bal horta ii kaliya hadalkan dhammeeyo fadlan in cunaha la iskaga duubaanaa gobonimo maaha.
Dee maya, halkaan halkaanu kuu raacnaa dee inaadan iscadee halkaan kuu raacnaa.
Anigu dalkayga qolkayga runtii Qolkayga anigu siyaasadda runtii mucaarad iyo muxaafad uma aqaano, nin dalkiisa jecel baan ah.
Laa xawla bilaahi alcali.
Khasab ma aha inaan ku dhado muxaafad baan ahay ama mucaarad baan ahay.
Waayo, Waayo, safiirku Maxamed ha soo dhameeyey.
Uma baahnin anagu wareegaalaysi.
Ma dhamaysta walaal.
Hadalka hore walaal hadalka hore ma ka jawaabaa?
Ma dhamaystaa
Maya, Maxamed ha soo dhameeye horta, sug. Maxamed ha soo dhameeye, sug.
Ma dhamaystaa walaalo? In anigu doodan hayaa waa hal shay. Haddii civil society safiirkoo kale aad haysato, Ibrahimo, oo aad haysato kind of treaties, yacni kaaga imanaya foreign countrieska, oo aad haysato dad dowlad kaloo ku sheeganaysa, sideebaa dalkani u survive garayn karaa? That is the main question oo meesha taalo weeyaan, miiskay noo saaran weeyaan. Statistica wadanka dhanna haddaad baratid, there's a kind of lobbies oo halkan gudaha Somaliland ka shaqeeya oo effective ah oo u shaqeeya cadowgeena mar walba, ama kuwan xukuumaddii joogta ha ahaato ama kuwii hore mucaarid ay lahaayeen ha ahaato. Adigu there's kind of, maxaa la dhahaa, lobbies oo blockage nagu sameeya. Marka kind of durable solution bay bulshada u baahan tahay. Iminkana rubcu qarni baan jirnaa, internal securitygeenu waa weak, soo maad fahmin? Diplomatical relationskenuna way u liitaa. Maxaan samayn karnaa marka? Bal Ibraahim intaa iga qancay. Adiga safiirkow, reerkiina dee iska saarnow oo dalka kala qaybi, kala dir haddaad rabto, laakiin anigu hal arrin uman ku ogahay: clarificationkii documentationka ee transactionka lagu sameeyey e-visa haddaad taqaano, waa la wada hayaa. Waxaa xidhiidh laga hayaa ilaa 200 oo bank oo la xidhiidhay, maxaa la dhahaa, lacag u shubay nimanka la yidhaaho Premier Bank. Marka sideed ku difaaci karta?
Thank you.
Reerkaygu waxa ay rabaan bay samayn karaan baadna leedahay.
Aniga lafteydu hal su'aal.
Waayo Dr. Muumin ka jawaab walaal idinkoo waxaad moodaa meesha su'aalihii xataa
Muuminow, su'aal ma ku daraa? Muuminow, su'aal aniguna Ibraahim ma ugu daraa?
Sug, sug, sug.
La diidan yahay in laga jawaabo. Shacbiga ummadda reer Somaliland wayna dhegeysanaya waana arkaya runtii.
Safiirka sug, Safiirka, sug, sug horta, imika kuu soo noqonayaa. Maasha Allah, adiguna su-aashaada raacso markaa Ibraahim ka jawaaba su-aalahaas.
Anigu su-aashaydu waxa weeye, Premium Bank waynu eedaynaynaa. Cabewnar waan kusoo qabanay hadda doonta. Premium Bank waynu eedaynaynaa, kaba soo qaad inuu eedeeyo qaldan yahayba. Inagu eedda ma Premium Bankaynu haysanaa mise xukuumadaynu haysanaa? Inaga dalkeenna yaa inooga mas-uul ah? Eg, waxa weeye halka ay ku soo hoobanayso haddii wax qaldamaan. Eg, qof kasta oo ganacsi isagu meel kasta oo uu wax ka helayo wuu samayn karaa, sharciga gacantuu ku qaadan karaa. Premium Banka dadka shacabka reer Somaliland haddii loo muujiyo looda Premium Bank waa qaldayay, reer Somaliland oo ogaada, dowladeeniina la ogeysiiyey, sharci ayaa fulintii aad dowladeennii meeday aynu diranay, yaa e-visaha dowladeenna ka raaliya, e-visaha yaa inagu fuliyey? Ma Premium Banka inagu fuliyey mise dowladeenna inagu fuliso ka raaliya? Anigu su-aashaydu sidan bay u dhigan tahay, waana ka baxa.
Ugu daraa Ibraahim su-aalaha.
Ku xig iimaanna siiya.
Ma ku daraa Ibraahim su-aasha? Ma ku daraa?
Ku dar, haay, ku dar.
Haa, horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, Ibraahimna si gaaran u salaamaya. Horta su-aashayda koobaad waxay tahay, xoogay kumanana aad bixisid baan islahaa. Su-aashayda koobaad waxay tahay, waxaynu ka hadlaynaa waa e-visihii iyo arrintaa isaguna baanka. Taa baanka horta maasha Allah baaba su-aashii aan islahaa aad weydiisid iyadaa weydiisay oo taasay ahaydoo waxa weeyaan dee dalka waxaynu u dooranay inagu xukuumad baynu u dooranay. Wax allaaliya wixii dalka dhexdiisa ka khaldama, ama qof ha khaldo ama cid jamci ha khaladee, waxa weeyaan dee waxaynu inagu u daba fadhinaa waa dowladda. Inagu dowladaynu u tilmaamaynaa shaqsigaasi hadduu leeyahay kolley eedaa loo soo jeediyey. Kolley shaqsi ka mida reer Somaliland ayaa eedaa soo jeediyey, isagana caddayntiisii waa laga rabaa. Ka kalena inuu laftiisu isdifaacana waa la rabaa isagana, oo isaguna iscadeeyo. Dayla waa la eedeeyey oo eedda annagiyo shacabkii dhammaan reer Somaliland baa haysana, eedaa loo soo jeediyey baan anagu ku haysanaa. Marka waa inuu iscadeeyo shaqsigaasi. Xukuumaddana waxaanu faraynaa iyadana, maxaan idhaahday, waa kuminkii aan imika wadaa. Xukuumaddana waxaanu faraynaa dalkan iyadaa mandate u haysatoo loo igmaday.
Iyadaa khaladkeeda iyo saxdeeda looga baahanyayo laga doonaya. Su-aashan usoo noqonaya waxay tahay ee aan weydiinaya Ibraahim, arrintii e-fiisaha iyo diyaaradihii. Dowladeenu waxay inoo sheegtay inay 10-ka bisha tallaabooyin qaadayso. Tallaabooyinkii maanta kolley meelaha waxaan ku arkayay iyadoo la yidhi hawadii diyaaradihii digniin baa la siiyey, dabeedna waa ka leexdeen oo meelo kale u kala leexdeen. Dowladuna ay leedahay calashaan waanagaasoo dee waxaanu bixinay digniintii aan bixinay, waanu ku guulaysanoo diyaaradihii waa ka leexdeen hawadii. Ibraahim su-aashaan weydiinaya markaa waxay tahay, Ibraahimow, adigu maxaad xalka u aragtaa? Ma digniintaa waxaan ahayn oy awoodi karaan baa jirta dowladeenu? Hadday jirtana, maxay tahay awooddaasi ay samayn karaan? Dowladii horeba waynu ogeyn, hawaduunbay khalkhalgelisay, dabeedna diyaaradii baa meesha ka kala yaacay, dabeetana dee qayla gardhaweysaabay noqotay oo kolley dee arrimihii iyadoo wada hadla socdaan bay inoogu dambeysay. Meeshiina dee iyada waa lagaga guulaysto, way ka tagtay. Tanina anigu sidaan u arko tallaabadii uunbay haysaayo, dee inay digniin bixiso mooyaane anigu tallaabo kaloo ay qaado ma garanayo. Ibraahim baan weydiinayaa, bal sidaad adigu xalka u aragto iyo waxaad isleedahay waxaasaa hagaagsane waa inay wadadaa marto. Sidaasaan kusoo gabagabay.
Ibraahim, soo dhow.
Waan dhowahay, waanan isku dayi doonaa wixii aan ka xasuusto su-aalihii, inkastoo dee ma garanaysaa ay dad dhowr qof iska daba hadleen. Inantaa isla gaarka ay salaantay mar labaad waan salaamaya iyo dhammaantiinba. Haddii aan su-aashii hore ee ninku i weydiiyey ee ahayd dad waxaa xil baa loo magacaabay inaa Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo wuxuu tagaa Xamar waa maalin walba ee miyaa laysu fasaxay? Horta aan idinku celiya, maxalina waan sheegaye, Cabdiraxmaan Ciro iyadoon la dhaarin oo bishii lagu jiro dowladdii hore ay magaranaysaa natiijada la sheegay lagu jiro ayaan anigu horta isku furanka bixiyey. Nin baa hadlay, Heritage ka hadlay, uu duuban yahay hadalkiisii. Wuxuu ka hadlay Jabuuti. Ninkaasi wuxuu yidhi si waadaxa ayuu u sheegay, uu yidhi isagoo oo u faanaya markaa qoladii reer Soomaaliya oo meesha ka buuxdo, macafiqi baa fadhiyey, ayuu yidhi jiil baa isbedelay, SNM-ta meesha waanu ka saaray, anigu waxaan ahaa safiir halkaasa. Ninkaasi waa nin xisbiga Waddanka ku tirsan yahay, madaxdiisa waa nin Cirana Ilmadariin. Anigu safiir baan ka ahaa halkaa Kuwait joogay, Maxamed Calina safiir buu ka ahaa Biljamka, Cabdiraxmaanna shuushkuu joogay. Jiilkii SNM way ka saarnay meesha, jiil cusub baa yimi, waxaanu isu furaynaa dalka. Gabadh xaaskaygu waa buu yidhi waxay u dhalatay buu yidhi Hawiye, Xamar yaa ii diidi karaa? Islaantii sodohdii waa Gadabuursi, Jabuuti bay u dhalatay. Halkaasuu mariyey ninkaasi, very clear buu wax walba inoogu sheegay siyaasadoodii. Waxaynu ogeyn iyada oo darajada ay Soomaaliya ina gelisay tahay tii argagixisada, inta baarlamaankoodu fadhiistay ayaa haddana buugga xisbiga Wadani waxaa ku taalay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo aan la mahadin, oo aynu wadahadalkoodii khasaare ka qaadno. Waxaa maanta ina haysta waxa inoo geystay wadahadalkoodii iyo kulankoodii baa inoo geystay. Maynaan ku jirin hawadeennaasi. Qaramada Midoobey baa haya hay'adda u qaabilsan, ayagu kumeelgaadh bay ku jireen. Ismaynaan itaal dhaamin. Kursiga Qaramada Midoobey ee maanta ay ku fadhiyaan oo Kenya ah 60kii bannaankuu inoo yaalla, wayna dhex yaalla. Nimankaa maanta ina hor joogay xukuumadda, qaarna inoo sheegeen madaxweynayaasha, qaarna guddoomiyaasha xisbiyada, ayaa xilligaa gacanta inoo geliyey. Maalintaa Cabdiraxmaan aan la dhaarin buu ninkaasi inoo sheegay. Aniguna isku furanka maalintaasaan bixiyey. Maalintan isku furanka bixiyey waxay ahayd maalintii Jaamac Gaabuusho 5 sano ku xukuman oo Xamar ka soo dagaalamayey oo biriishka Hargeysa inuu gooyo doonayey oo inamadii lagu soo tababaray ee Garxajisa lagu soo tababaray Eritrea ee Mahdi Guri Eritrea geeyey doonayay Hargeysa inay dadku laayaan oo nabadda Hargeysa khalkhalgeliyaan. Ninkaasoo dunuubtaa lagu wada hayo Maxamed Kaahin ka sheegay, isagoo daakhiliga haysta ka sheegay fagaare inamadaa weli waanu ku haynaa raadkii Cabdiraxmaan Cirru galay, waa xasuusantiin. Waxaasoo dhammi iyagoo ay jiraan, ninkii galay ayaa guriga Cirro yimi. Isla markiiba waa laysoo sheegay, public baan ka sheegay, waxaan isku furan baa dhacay, way isu furantay durba.
Isku furankii waa kaa ilaa maanta aad sheegayso ninkii Cere xilka u magacaabay inuu dhoofay oo Xamar tago, maalin walbana uu tagaa. Ina Xasan Sheekhna waa gacantiisa midig. Bangigan imika la isku haystay premiumka aynu sheegaynana 80% daamujidiidkaa saale iyo qoladaa Walaweyn. Xasan Sheekhna kuwa ugu sheerka badan buu ku jira. Waxa taa dheer, xildhibaan Qaasim ninka la yidhaah ee Fiqishini ee imika jooga baarlamankeena ku jira, Xamar wuu tegay, waana xildhibaan Somaliland. Caddayntiisina waa keenin haddii loo baahdo. Xamar wuu tegay, wuu ka soo laabatay. Weligeed may dhicin in xildhibaan Somaliland u dhaartay uu Xamar tago, uu ka soo noqdo. Haddana maanta korow xildhibaanadii Xamar ayaa Hargeysa yimaada. Madaxtooyada Xamar kuwii ka shaqaynayey ayaa wallaahi gaari madow oo madaxtooyadu leedinta loogu diray airportka lagaga soo qaado.